Keenay guri guryihiisa ka mida waxaynu sugnimina uu yahay inaynu dhageysano waxa Ilahay rasuulkiisna inooga sheegaya calayhi salaatu wassalaam. Maantana waxaa sharaf inoo ah inuu maalintii labaad ee muctamarkeena sideynu u qaabilnaa bisha Ramadaan oo uu marti inoogu ahayn culimo kala duwan, muxaadaradii u dambeysay iyo Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun, aakhiro inaynu ka dooranno adduunyada, inaynu aakhiro ka dooranno adduunyada oo aynu aakhiradeenna horraysiino. Ka hadli maayo oo sheekhaa idinka biyo dhici doona Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay idankii. Waxaan leeyahay uun aynu u ducayno sheekheenna iyo walaalaha kale dacwadan iyo khayrkan wadaba in Ilaahay ka yeelo qaar ka khayr badan sida aynu u malaynayno, una dembi dhaaf Ilaahay subxana wa tacaala uu dembi dhaafo waxa aynaan ka ogeyn. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, wabacd, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Ayuha alaxiba, waxaynu in shaa Allahu tacaala intii Rabbi inaga gaadhsiiyo ka hadli doonaa mowduuca ku saabsiisan in aakhiro ay mudnaanta yeelato oo qofka muslimka ee aakhiro uu ka doorbido adduunkiisa. Xaqiiqo waxaa ah nafta sida loo abuuray ee caadigeeda inay jeceshahay caajil dunya calaa aajili alaakhira, bal tuxibuuna alcaajila, nolosha adduun degdegeeda inay jecel yihiin. Sida awgeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala rabaa wakhti kasta inuu ina xasuusiyo inaynu aakhiro ka doorbidno adduunka. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala suuradda Qur-aanka ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan salaada jimce ama witrka uu ku akhriyi jiray: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuyna leeyahy: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, dadow waxaad door bidaysaa, waxaad dooranaysaa nolosha adduunyo, oo marka ay noqoto adduun iyo aakhiro, marka ay noqoto wax adduunka macna qofka ugu sameeya iyo wax aakhiro qiimo ku leh, waxaa horu marinaysaa baa Ilaahay leeyahy ta adduunka ah. Waalaakhiratu khayrun wa abqa, aakhirana khayr badan. Khayr badan macnaheed waxa weeyaan wax kasta oo lagu sifeeyo oo adduunka yaalla, waxa aakhiro yaalba ka fiican. Wa abqa, xagga waaritaankana taasaa waaraysa, tani waa faniya, waa dhammaanaysaa. Idan hadday wanaag tahayna Ilaahay wuxuu leeyahy waxa aakhira wanaag badan, hadday xagga joogtaynta tahayna aakhiro ayaan dhammaanayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Arrinkan laynagu waaninayo ee ah dadku inay kan door bidayaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: ina hada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ma aha mid inagoo qura laynoo sheegay, Rabbi wuxuu tilmaamayaa kutubtii hore iyo wixii hore uu soo dejiyey mas'aladan in lagaga hadlay. Waxay ku qorayd baa Ilaahay leeyahy Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse suxuftii la siiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan arrintani waa arrin caam ku ah aadanaha, oo inuu bini aadamku inta badan adduunka jecel yahay waa masale caana. Qur-aanku meelo badan oo kaleo markaa wuxuu kaga warramayaa asbaabta keentay in adduunka laga jeclaado aakhiro. Minha aljahlu, aqoon daraa ka mid a, wa cadamu alcilmi bilxaqaa'iq, iyo qofku aan garanaya ashyaada xaqiiqadooda. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Adduunkan aad joogtaan waa lahwi iyo lacib. Culamadu waxay odhan jireen lahwigu waa cayaarta dadka waaweyn, Waxa dadka waaweyne ku madadaashayo waktiga ku tiro. Lacibkuna waa waxa carruurtu isticmaasho. Adduunkan waxay ku taallo oo dhami waa entertainment baa la leeyahay, madadaalo iyo cayaar. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Daarta aakhira nolosha dhabta ahy jirtaa, haddaa wax garanaysaan buu Ilaahay leeyahay. Alxayaa waxa lagu tilmaamo ama alxayaat daa'ima waa daarta aakhiro. Haddaba Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dunidana layna itixaamayo. Adduunka jacaylkiisu abuurkeenu ka mid yahay, laakiin waa laynagu itixaamaya. Waxaa la eegayaa inaynu jacaylkaasi jacaylka Alle ka horu marino iyo inaynu naftu waxay doonayso raacno. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawama walancaami walxarf. Ilahi wuxuu leeyay dadka waxaa loo qurxiyey kalgacalka dumarka, caruurta, xoolaha, dahab la tuuro oo la tiro badiyo iyo fido la tiro badiyo, fardaha la tababaray, nicmooleyda geel iyo loo iyo adh iyo wixii la mida, beeraha. Waxaan adduunka lagu yaalo oo dhami waa musayan baa Ilaahay leeyay, waa wax loo qurxiyey bini aadamka. Laakiin markuu Ilaahay inoo tilmaamay loonoo qurxiya, waxaa Rabbi ku xigsiiyey dalika mataacu alxayaati addunya. Intani waa bidhbidhka nololeed baa Ilaahay leeyay. Wallahu cindahu xusnu lma'aab, waalaakhiratu khayr wa abqaa bay u dhigantaa. Wallahu cindahu xusnu lma'aab baa Ilahay leeyay. Ilaahay xaggiisa ayaa meel noo noqdo meesha u fiican ay jirtaa. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa badan dadka aan aakhiro rumaysanayn, iyagu waa macruuf inay adduunka door bidayaan. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, waladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilahi wuxuu leey kuwa gaaleed waxa loo qurxiyay noloshan adduunyo, waana ku jees-jeesayana ku dheeldheelayaan kuwa mu'miniinta ee le aakhira wax damba la helaya, wartan calafkaaga ka qaad bay taagan yihiin. Haddaba innagu waxaynu la degnay dadkaa Ilaahay ka warramayo, dadkaa la leeyahay nolosha adduun baa loo qurxiyey ayuu deegaankeenu ka mid yahay. Waxaynu ku jirnaa kuwa Ilaahay leeyahay wayaskharuuna min aladiina aamanuu, oo saaad u fakaraysa iyo saaad wax u qiimanaysaan oo dhanba way la qaldantay. Waxaana Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya iyadoo la ceebeynayo dad hore oo intay akhriya Alle ilaabeen adduunku uu la macaanaaday, xanuunada ku dhacay. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Duul baa Alla sheegay wakhtigu intuu ku dheeraaday dabeetana qalbiganka qaaday. Inta badan qofku mu'minka ahi environment ka gedisan markuu imaado inta hore uu xamaasadaysan yihi, meelaha khayr ku tegaya, waa dadaalaya, laakiin waktigu hadduu dheeraado ma joogtayn karaa? Ilaahay kuwii horuu inooga warramo, wuxuu yihi kuwaasi fataala calayhim ulamad, waktigaa ku dheeraaday, dabeetana maxaa ka ratibmay? Faqasat quluubuhum baa Ilahay yidhi, qalbi engeg bay ka qaadeen. Idan alcawaamil alasaasiya lilgafla wa iithaari dunya waxaa ka mid ah tuulu lamadi wataswiif, berreetaadsa ay yeeli doontaa iyo amelka la dheeraysto. Waxyaabaha aakhire ku doorsiiyaana waa alkhashyatu waaldikr, Rab oo laga cabsado iyo aakhiro oo la xasuusto. Saa daraaddeed baa in badan Ilaahay wuxuu isu kaan dhinac dhigaya Qur-aanka adduunya iyo aakhiro. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walaha. Ilahay baa inale iclamuu, wardada waxaa ogaataan nolosha adduunya inaanay wax kalaba ahayn entertainment, cayaar iyo dheeldheel unanaytay, wa ziinatun wa tafaakhur, waa wax laysku qurqurxiyo iyo faanfaan in la ysugu faanfaano, oo qofku yidhaha anuu Mercedes baan wataa iyo noocii u dambeeyey baan wataa, modelkii ugu dambeeye gaadhiyeed ama modelkii ugu dambeeye technology ku saabsan. Wa tafaakhur baynakum wa takathurun fi lamwaali walawlaad baa Ilahay.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxaasoo dhami inuu xanuunka rasmigii inuu yahay guruurka, inaynu kadsoonno. Addaa alxaqiiqi waa guruur. Dawaaga rasmiga ahina ama cilaajka rasmigii, dawada rasmigiina waa almusaabaqa ilaa makfirati min Allahi wa ridwaan. Haddaba ayuha alaxiba, dadku waxay u kala iimaan badan yihiin siday aakhire u kala rumaysan yihiin, ama haddaan si kale u tilmaamno, siday aakhire uga door bidaan adduunka. Dadka haalibkiisu adduunku door bidaya, dadka haalibkiisu, xataa iyagoo mu'miniin oo musadiqiina. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Mas'aladaasi laakiin waxay ku xidhan tahay iimaankeennu hadba inta uu xoogan yahay. Hadduu iimaanku koreeyo ama meel dhexe uu joogo ama uu daciif yahay, waxa ay xukuntaa mowqifka aakhira iyo adduunya saynu u kala dooranayno, labadaas saynu u kala dooranayno. Walidalik baa Qur-aanka Ilaahay in badan wuxuu inooga warramayaa mawaaqiftii ambiyada iyo markii ay qabsatay adduun iyo aakhire kala doorashadoodu siday yeeleen. Laakiin inta badan mawaaqifta ambiyada kama warramayo, ama Nebi Ibraahim ha noqoto, ama Nebi Nuux ha noqoto, ama Nebi Moxamed ha noqoto. Ambiyadu waayo dadku marar badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan iyaga dee Ilaahay baa doorto, nooc gaara bay ahaayeen. Aan ka warrano kuwa kale Qur-aanku inooga warramay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa dad la nool. Haddii dhib la sheego, ninkaynu odhan karna adduunku malaa waa u dhib badnaa, Fircawn ninkii la odhan jiray oo kibir iyo adduun wada sheegtay. Dad baa kibir oo foqoraan waxba haysanin. Nin kibray buu ahaa oo rabbinimo iyo ilaahnimo sheegtay. Xagga kalena nin boqortooyo iyo mulki iyo alaysa lii mulku Misra wa hadi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun ku dhawaaqaya. Markii uu Muuse ka hor yimi ee uu saxarada soo urursaday, saxaradu markii ay adduunka wax ku qiimeynayeen waxay yidhaahdeen, haddii aanu ka xoog badanno maxaanu leenahay? Muqarab a ina lanaa la ajran in kunna naxnu lgaalibiin bay yidhahdeen. Haddaanu xoog badanno ajar ma leenahay? Wuxuu ugu jawaabay, inakum idan la min almuqarabiin. Kuwa la soo dhoweeyey xaashiyada boqorka, wasiirada iyo safka saraa gelaysaan. Haddaa ninkan ka guulaysataan safka saraa gelaysaan. Markaa Ilaahay wuxuu ina tusay sidii ay u fakerayeen iyo inaanay iimaan aakhira jirin ee adduunun ay rumaysnaayeen. Laakiin markii iimaanku galay ee Rabbi ay rumeeyeen oo aan wakti badaniba u dhaxaynin iyo mowqifkoodii siday u bedeleen, iyadoo Fircoon uu hanjabayo oo uu ku hanjabayo dil iyo torture iyo inuu gacmaha iyo addimada intuu jarjaro salbin doono, cross u xidhi doono, waxaasoo dhan isagoo ku hanjabaya oo ay ogaayeen Fircoon iyo arrinkiisa. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr falaw qaطicana aydiyakum waarjulakum min khilaaf walaw sallibanakum fi juduuci nakhl walataclamuna ayuna ashaddu cadaaba wa abqa. Wuxuu yihi, ma intaanan anigu idin fasixin baaba rumayseen? Waaba kii idinku weynaaya sixirka idin baray ee gacmaha iyo lugahan talantaa laydin jaraya, waanan idin cross baan idin xidhaya, waa idin salbinaya, waana garan doontaan aniga iyo ciddaan rumaysan ka ayaga cadaab badan buu leeyahy. Walataclamuna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Maxay ku jawaabeen markay aakhiro doorteen? Qaaluu lan nu'hirak calaa maa ja'ana min albayinaati waladii fatarana. Waxay yidhahdeen, kaama dooranayno wixii noo yimi caddaynaha iyo Rabbigana abuuray, amase waladii fataranaa dhaarba ka dhigo, faqdi ma anta qaado. War waxaad samayn kartaba samee bay yidhahdeen. Maxaad samayn kartaa? Inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya bay yidhahdeen. Waxa aad samayn kartaaba soo inaad noloshan unaga kaxaysa maaha, waa dil waxa ugu badan aad geysan kartaa bay leeyihin. Macnaheedu waa maxay? Nolosha adduunyo qiimo badan markan uma arkaan, waxay wax badan u arkayaan aakhiro. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa, waxay leeyihin faqdi maa anta qaad. Waa cibaaro ku tusinaysaa sida ay adduunku ula yaraaday, aanay qiimo badan ugu arkaynin.
Xagga kalena Rabbigood bay baryeenayeen, waxay leeyihin: "Rabbanaa afriq calayna sabra watawafanaa muslimiin." Ilaahay ow sabir nasiib oo annagoo muslimiina na oofso. Idan ayuha alaxiba, aakhiro iyo adduunka in la kala doortaa mowqif kastoo noloshaa weeyaan, maaha dil qura. Waynu tilmaami doonaa, xaaraan iyo xalaal ha noqoto, waxay doontaba ha ku saabsanaato, waxaad kala dooranaysaa ama aakhiro iyo adduun. Walidalik baa qiso labaad Ilaahay inooga warramaya. Hadday kuwani rag ahaayeen, dumarna Ilaahay tusaale inagu siiyey. Waxaa laynooga warramay isla Fircoonkaa kibray, gabadh muslimadoo la joogtay oo xaaskiisiiya oo Ilaahay rumaysay, oo Fircoon waxaasoo hanjabaada uu sameeyey. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamali wanajinii min alqowmi alaalimiin, min alqowmi aldaalimiin. Haweenay leh: "Ilaahayow, agtaada," aljaar qabla albeyt bay yidhaahdaan, bay sheegtay, "Ilaahow, agtaada guri nooga dhis, Fircoon iyo camalkiisana iga nabadgeli iyo kuwa daalimiinta waxood oo dhan." Gabadhani maxay kala dooranaysaa? Waa gabadh la cadaabayo oo la maagayo o la dilayo. Xaggayse joogtay marka hore? Waa gurigii boqortooyada, waa first ladygii meesha. Anhaartan iyo qusuurtan iyo waxaan Fircoon sheeganaya waa gabadhii ku noolay. Anhaarta iyo qusuurtaa waxay ka dooratay, iyadoo dunida intii ugu macaaneyd haysata ee uun dhaldhalaal adduunya ay lahaan lahayd oo boqor qabo, ayaa waxay ka dooratay aakhiro. Marka waxay qasri ku jirto o dhami uma muuqdee, mid aakhira bay Ilaahay weydiisanaysaa. Kanna Ilaahu iga nabadgeli bay leedahay. Waxay Rabbigeed weydiisanaysaa maxay? Beytan fi ljanna. Ilaahu qasri aakhiraan ku weydiistay. Walaa zaala atbaacu hada diin min laduni saxaaba ilaa iyo zamaanina, duul diintooda ka horumariya, aakhiradooda adduunkooda ka horumariya. Innaga waxaa laga yaabaa aakhirada iyo markaan leeyahay adduunkaynu kala dooranayna, shaqa iyo salaad bay noqon. Keebaad horaysiin? Ma waxaad odhan doontaa salaadda, wallahi waa iska shaqada dambiyaad ka tegi karaysaa. Ma shaqadaad horaysiin mise salaadaad horaysiin? Waxaa laaliya xaaraan iyo xalaal, keebaad horaysiin? Wallahi intan dawladda haddaad yara khiyaamayso waad iska qaadan karaysaa, waa xogaa waa lagu qoqoysan karaya. Haddaad se inta xalaashay lagu ogoliyo quro isticmaashid, nolosha waa yaro cidhiidhi bay noqonaysaa, waa soo adkaanaysaa. Keebaad horaysiin? Ma aakhiraad horaysiin mise adduunkaad horaysiin? Innaga waxaaba laga yaabaa tan nafta iyo manaasibta waaweyn iyaba inaynan jooginayn. Innaga kuweenu inay yihiin maxay? Inay taagan tahay xalaal iyo xaaraan, adigoo waxaad cunto weliba helaya. Inay joogto salaad iyo salaad la-aan, salaad iyo shaqo. Kacab ibnu Malik baa wuxuu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay oo leh, xadiidka Imaam Tirmidi iyo Daarmiye keyrkood ba warinaya, saxiixa: "Ma di'baani jaa'icaani ursila fii ganamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini." Laba yey ama waraabe oo ari lagu sii daayey kama fasaad badna qofka diintiisa siday u fasahadiyaan xoolo jacaylka iyo magac jacaylku. Yeydu waxay yidhahdaan xayawaanada kale way ka gedisantay. Yeygu xayawaan kale wuxuu kaga gedisan yahay bay yidhahdaan, yeygu xoolaha marka lagu soo daayo, xayawaanada qaarkood xoolaha inta ay cunayaan unbay ka dilaan bes. Libaax markuu yimaado neef buu dilaa, neefkaas unbuu cunaa. Yeydu laakiin marka hore wax dhaqdhaqaaqayay diidaa baa la yidhahdaa. Xoolahoo dhan bay dhulka dhigtaa, markaasay waxay ka cunaysa ka cuntaa. Neef dhaqaaqaya marka la waayo, hadday 30 idaa kusoo baxdo, 30kaba weynay dishaa. Kadibna xabad bay cuntaa ama labay cuntaa, inta kalena way ka tagtaa. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laba yeeyo adhay lagu sii daayay siday u galayaan waa masale macruufa markaasoo la garanayo, waa waxba kasii dayn maayaan weeyaan. Ugama fasaad badna qofka diintiisa maalka Iyo sharafta ilaalintooda uguma fasaad badna buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Sida ogeed, ayuha alaxiba, labadan qiso ee Qur-aanku inoo tilmaamay, haddaynu dib ugu soo noqono qisaska kale ee sunanka ku jira ama saxaabadii ka dhacay, mathalan Alxasan ibn Alcali, alla isagiyo aabihiiba raalli ha ka ahaadee, khilaafadii islaamiga ahayd baa loo doortay. 6 bilood markuu hayay oo isku dayay raadkii Khulafaa Raashidiin inuu raaco, ayuu wuxuu arkay dadkii hareerihiisa joogayna inay xagga dagaalka u riixayaan reer Shaam in lala dagaalamo, oo weliba ay u muuqato, say taarikhyahanada qaar yidhaahdaan, nusra lilxaq inaanay ahayna tacasub inay ahayd. Waxay rabeen in Xasan reer Ciraaq inay reer Shaam ka badiyaan. Reer Shaamna ra'yigoodii horey ku taagnaayeen. Yacni saxaabadu waagaa hore, masalada masalat alfitna la yidhaahdo waa mas'alo siyaasa ku saabsan iyo maamul. Waxaa la isku qabtay laba mas'ale kee la horumarinaya. Cali ibn Abi Taalib wuxuu arkayay dowladda marka hore in la dhiso, marka la dhiso kadib wixii axkaam la fulinaya in la fuliyo. Damu Cuthmaan ciddii lahaydna waxay u arkaysay intaan dowladdii waxaa la isugu iman nimankii Cusmaan dilay horta in la qisaaso oo maxkamadda la taago, kadibna wixii la dhisayo la dhiso. Waayo iyagu marka hore kumay doodaynin khilaafo iyo dowladnimo iyo baabkaasi may hadahayn, damu Cusmaan qura bay raadinayeen. Laakiin qadiyaddii waa dheeraatay, munaafiqiin badan baa dhex gashay, wax badan waxay soo gaadhay Xasan. Xasan ibnulcaliyi markuu arkay masaladu halkay marayso oo ciidankii Shaamna soo baxeen, isagana ciidankiisii Ciraaqayso xagga Mucaawiya u soo baxeen, oo labadii ciidan isku soo dhadhawaadeen, iyo Xasan waxaa u muuqatay meesha tan qolo inaanay xoog badan in qolada kale dad aada u badan laga dila mooyaane. Yani meeshan in muslimku aada isugu gumaadmayo, gumaad dabadeedun inay cidi guulaysan karta, laakiin guul hore inaanay jiraynin. Dabeetana Mucaawiya waru diray uu leeyahay: qadiyadaba waxaan rabaa inaanu soo koobno. Oo maxay ah? Mucaawiya amiirna maaha, khilaafana kuma doodayo, amiirulmuslimiin marnaba maahay. Laakiin Xasan wuxuu leeyahy si mashkiladaba u yaraato, khilaafadaa baan idinka daadegayaayo, idinku xukuma waddankaba. Anigu soo madaxweyne waddanka ma ihi, khaliiftii muslimiinka oo dhan khaliifadan ka daadegaya ee adigu xukun. Dadkii hareerihiisa joogayna wuxuu yidhi: dad yahow, waxaan naftayda u arkaan idinkana idiin arkaa, ra'yi baan idiin arkaa, ha igu soo celinina. In aladii takrahuuna min aljamaca afdalu mima tuxibuuna min alfurqa, buu yidhi. Kanaan necbaysanaysaanee jamaacada ah ayaa mar kasta ka fiican furqada. Inaynu kooxa ahaano, inaynu midowno oo anigu aan kursiga waayo ayaa ka fiican buu tilmaamaya. Isagoo dhiiggii muslimiinta ilaalinaya ayuu madaxnimadii muslimiinta ka daadegay, ogolaaday kelimatulmuslimiin in lagu walaaloobo, iyadoo 5 sannadood aanay muslimiintu tuulo furanin oo iyagoo mashquul isku ahaayeen. Ayaa caamuljamaaca markuu dhacay wixii ka dambeeyey ayay dadka muslimiinta ahi xooggoodu muuqday. Waxaana dhabowday nabigu calayhi salaatu wasalaam nabuu'adiisii amase arrintuu sii sheegay ee ahayd ina ibni hada sayid. Xasanoo yar buu nebigu wuxuu yidhi: wiilkaygani sayid buu noqon doonaa, sayid ilqowm, waayeelka oo reerkuu noqon doonaa, walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiin, xadiiskii Bukhaari. Waxaana la arkaa in Ilaahay gacantiisa ku hagaajiyo laba kooxooda waaweyn oo muslima, in Ilaahay gacantiisa ku heshiisiyaa la arkaa. Idan waxaynu leenahay wuxuu kala doortay dhiigga muslimkaa daadistiisa iyo kelimadda muslimiinta kala tegnaanteeda iyo kursiga inuu ka daadego. Maanta muslimiin badani waxay isugu maranaysaa nin kursi doonaya, dharo badan waxaa dagaalka loo gelinayaa nin raba maxay inuu boos siyaasiya uu helo. Xasanna kursigii uu ka daadegay magac iyo maamuus iyo taariikhdu inay xustiyo dadka muslimiinta inay hayaan buu ka qaaday.
Muslimiintoo dhammina saas bay u dhaqmayeen. Tusaale labaad oo saxaabadii aan bixiyo, Khalid ibnu Waliid wuxuu ahaa ninkuu Nebi Maxamed u bixiyey sayf illahi almasluul, seeftii alle ee galka laga bixiyey. Wuxuu ahaa nin qaa'id islaamiya oo dagaalyahana oo dagaal intuu galay weligii aan jabin. Kuliyaadka caskariga maanta danaynu joogno, taariikhdan dambe casriga ayaa weli taagtigiisii lagu daraaseeya. Shaksiya gayru caadiya, yani waxay yidhahdaan qiyaadada waxaa la yidhahdo 2% of the people baa mawhuuba u dhasha, 96% of the people waa la bari karaa bay yidhahdaan, 2%na ma baran karaan bay yidhahdaan. Idan laba 2%kan mawhuubkee Rabbi siiyey buu ka mid ahaa. Alqiyaada alcaskariya qof khaariqa ku ahaa buu ahaa. Isagoo caynkaasiya oo dagaal intuu galo weligii aan jabin, oo dagaaladii waaweynaa ee muslimiinta ku jira, oo Shaam iyo ciidamadiisu Ciraaqba mar qura ay ka wada dagaalgelayeen, barhna Ciraaq uu diray, haddana uu Shaamka dagaal kaga jiray, oo labadii dowladoodii ugu waaweyn muslimiintu ay dagaal kula jirto, oo siiba dowladdii Romanska la odhan jiray dagaalka uu kula jiro, ayaa khilaafadii islaamiga ayd isbedeshay. Cumar dhacdooyinka qaarkood oo intii uu dagaalka ku jiray ka dhacay ayuu diidanaa. Dabeetana Abibakar buu yidhi ninkan alla casilo. Abibakar wuu ka diiday. Markuu Cumar madaxda noqday, qaraaraadkii ugu horreeyay uu soo saara waxaa ka mid ahaa inuu Khalid ibnu Waliid la yidhaahdo maanta laga bilaabo ciidankaad ka mid tahay, ciidamada muslimiintana waxaad ku wareegsanaysaa Abu Cubayda bnu Ljaraax, saxaabigii la odhan jiray casharatulmubashiriin ka mid ah. Idan waa janankii oo askari laga dhigay iyo askartii nin ka mid oo maxay janan laga dhigo xagga kale loo bedelay. Khalid ibnu Waliid ma odhanin maaligoo intaas soo dagaalamayay, maaligoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ciidamada ii dhiibay, maaligoo uu ii bixiyey sayfullahi almasluul, maaligoo weliga goob aan isa soo tago dagaalo aan ku jabin oo intaas oo muslimiinta guula u keenay ayaan maanta askari noqonayaa, ma odhanin. Intuu dhiibay oo Abu Cubayda ibnuljarax u dhiibay ayuu askari noqday frontka weli ku jira oo goobta koowaad ka dagaalamaya. Yani waxay tilmaamaysaa qofka kani mansabku inaanu ahayn wuxuu u dirirayay iyo aada madax noqotid, mar kastaba aakhiradiisa inuu ka horraysiinayo maxay adduunka iyo magaceeda iyo maamuuskeeda. Walidalik buu wuxuu aqbalay inuu ahaado jundun ka mida junuudda muslimiinta ee Ilaahay dartii u dagaalamaysaa, wixii uu sitay ee magac ciidan ahaayoo dhanna inuu ka tanaasulo. Taasi waxay tilmaamaysaa qofku masaalixda dunawigaa siduu uga tanaasulo hadduu aakhiro iimaankeedu ku badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan si fiican loo fahmin aan cagsigeeda dhiga. Haddaba laba nin baan tilmaami doonaa. Nin waa oday Quraysh ka mid ah oo qabiil madaxu ah, magacna kule magaalada, reerkooduna reerka kale ay la loolamaan. Abujahal ninkii la odhan jiray. Abujahal waa nin magac kuleh, Abulxakam bay taqaanay Carabi, magac meesha ku leh, reer Bani Makhzuuma, lana baratamayay qabiil kaloo ay meesha wada degaan oo reer Bani Haashima. Madaxnimada Quraysheed iyo mudnaanteeda ayaa la isku hayay. Dabeetana wuxuu leeyahay anigu nebiga rumayn maayo. Waa maxay sababtu? Ma inuu leeyahay Nebi Maxamed run sheegi maaya? Maya, wuxuu leeyahay annaga iyo reer hebel, reerku nebigu ka dhashay, wax walba waanu ku baratanay buu leeyahay. Hadday deeqtahay, hadday tahay wax walba waa baratanay ilaa yaanu ka noqonay buu leeyahay ka farsay rihaan, laba faras oo la baratansiinayo kala bixi waayey ilaanu ka noqonay buu leeyahy. Markaanu kala bixi weynay bay maanta yidhaahdeen buu yidhi nebi baa naga mid ah, haddaanu reerka iyaga nebi ka weynay walla anan kooda raacin buu yidhi. Abijahal wuxuu leeyahay anagu reer hebelkooda yeeli mayno haddii maxay aanka ayagu jirin. Idan maslaxad dunawi oo ah reer hebel baa idinka sharaf badan doona ama magac iyo maamuus idinka heli doona ayuu Abijahl wuxuu uga tegey inuu Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Maslaxad dunawiya oo ismoodsiiyo oo qabiilkooda magaciisa inuu ilaaliyo ayuu wuxuu u diiday inuu diinta raaco. Asal labaadaan tilmaamo oo madaxnimo sare sheegaysa.
Qaysar Ruum, Heracles ninkii la odhan jiray, nin madaxa buu ahaa. Dabeetana weliba waxay ku tilmaamaan nin madax oo aada u caqli badan buu ahaa. Oo Heracles dowladdii Romanisku markii ay baaba'day oo Bershia ay ka xoog badatay, isagoo Afrikuu joogay, meelaha Tunisia, meelahaas gobolkaas oo ay xukumayeen buu joogay, ayaa boqortooyadoodii isdishay baa layidhi soo gaadh, waddankii waa baaba-ayaaye. Dabeetana saasuu ku yimi Constantine ama Istanbul meesha hadda la yidhaahdo oo dowlal Byzantiya laga xukumayey. Kadib buu dagaala bilaabay, wuu waday, akhiiran dowladdii Romanisku magac u yeelo, cagaa u taagay. Wuxuu noqday markaa boqorkii jebiyey dowladdii Bershiya. Isagoo soo xaj tegay Bayt ilmaqdis ayay iman jireen, isagoo Bayt ilmaqdis soo qabtay ayaa waraaqi u timi. Waraaqda waxay ka warramaysaa, waa waraaqii nebigu uu diray boqorrada uu diray, oo uu leeyahay aslim taslam. Nebi Maxamed leeyahay waxaan kuugu yeedhayaa kalimatun sawaan baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah, ilaahay un inaynu caabudno, aynan rabbiyo isu noqonin. Diintaa loogu yeedhay. Markii warkii u yimi ayuu waxa u muuqdaa siduu wax u baadhayay, as'ila buu keenay. Caalimu khabiirin biladyaan wa shu-uun alijtimaaciya nin ah ama sunan alijtimaaciya, nin diin wax badan ka yaqaana iyo dhaqamada bini aadamka. Dabeetana wuxuu yihi waraaqda tan ma joogaa buu yihi, ninkaa cid garanaysaa? Haa baa la yidhi, wafdi carbeed baa jooga oo raashin meesha ka iibsanaya, igu yeedha buu yidhi. Niman caraba oo Abu Sufyaan uu hogaaminaya magaalada jooga. Abu Sufyaan waa nin gaala marka kan Nebi Maxamedna kasoo horjeeda. Abu Sufyaan 21 sannadood markuu Nebi Maxamed la dagaalamayay ayuu islaamay. Markaa marka kan waa kasoo horjeeda. Waktiganina waa waktigii lagu jiray maxay? Sulxu Xudaybiya markay dhacday weyna wakti heshiis lagu jira bay. Abu Sufyaan 13 ilaa 14 su-aalood buu weydiiyey. Abu Sufyaan buu meel fadhiisiiyey, niman kalena dhabarkoodu fadhiisiyey. Wuxuu yihi ninkaas su-aalaan weydiinaya, hadduu been ii sheego ku beeniya. Waayahay baa la yidhi. Abu Sufyaan ilaa 13 su-aalood buu weydiiyey, sida Bukhaariga ku qoran, oo uu baadhayo Nebi Maxamed waa kuma calayhi salaatu wasalaam. Su-aalihii oo dhan buu uga jawaabay. Su-aalihii markuu ka jawaabay oo uu dhab ka wada sheegay, meel xataa wax ka geliyo waan waayey buu yidhi Abu Sufyaan, ilaa iyo meel mooyaane. Ballanka siduu ku yahay markii la yidhi, wuxuu yihi ballanka wuu oofiyaa, dee imka muddaan soo maqnaya, hadda wuxuu sameeyey garan maayo buu yihi, intaasaan helay buu yihi meel aan wax kaga darsan karo. Abu Sufyaan ninkani su-aalihii weydiiyey waxa uga caddaatay taariikhdii nebiga markuu daraaseeyey inuu nebi xaqayay. Dabeetna dadkiisi buu la hadlay. Wuxuu yidhi isagoo Abu Sufyaan sheegaya, fain kaana maa taqulu xaqa, waxa aad ku warramaysaa haddii uu xaq iyo ood run ii sheegtay, fasayamlik mawdica qadamaya haatayn buu yidhi, meeshan aan ku fadhiyo isagaa qabsan doona. Haddii aan ogahayna buu yidhi inaan gaadhayo, dhib kasta waan u mari lahaa si aan ula kulmo. Walow kuntu cindah, haddaan anigu la joogi lahaana wuxuu leeyahay lagasaltu qadamay, cagihiisaan maydhi lahaa. Meesha maxaa ka muuqataa? Waxaa ka muuqataa Heracles inuu u xaqiiqirowday Nebi Maxamed inuu nebi yahay, waana raaci lahaa buu leeyahy. Laakiin wuxuu rabay dee waana madaxweyne, haddii marka xaashiyadu ay khilaaftana dee kursigaa laga qaadaya. Wuxuu rabay xaashiyadanba haddaba inuu si u galo. Intuu meel isugu yeedhay buu albaabada usoo xidhay, buu yihi talaan idin hayaa, dee waxay la tahay ninkaan raacna. Dabeetana wadaadadii kiniisadii wixii oo dhan baa mar qura qaacada isla kacda, ma dhici karta baa la yidhi. Wuxuu arkay inaanay u suurtagal ahayn isagiyo dowladdiisuba inay islaamaan. Idan laba mid bay u taagantahay: inuu islaamo oo dee ama la dila ama la eriyo, iyo inuu aakhiro iska naco uu haysto maxay kursigiisa boqortooye, madaxnimadiisa inuu xejisto. Markuu arkay qadiyaddii inay adkaatay buu wuxuu yidhi ordoo iska taga, waxaan idin eegayey inta aad diintiina ku dhegantihin baan idin eegayay, lakin waxaa ii muuqatay inaad dad diintooda haystatiini, khalaas iska dareera buu ku yidhi. Marka idan Heracles wuxuu kala doortay aakhiri iyo adduun. Waxaa u muuqata inuu doorto maxay? Adduunka inuu doorto. Idan noloshoo dham, ayuha alaxiba, waa doorashada. Dadku ma aakhiray dooranayaan oo Ilaahay Qur-aanka in badan ugu sifeeyey. Page ka mida Qur-aanka ma jiro ilaa iyo aakhiro waxaa laga yaabaa in wuxuun kaga qoran yihi, janno, naar, qiyaamo, ahwaasheeda, geerida, waxa ku saabsan aakhiro. Qur-aanka waxaa laga yaabaa fi kulli safxa inaad ka hesho. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aakhiriyo adduun bay kala doorteen. Dabeetana xoolahoodii iyo daarahoodii iyo waxoodiiba way ka hijroodeen, iyagoo la hijrooday maxay? Diintooda qura. Ragga barhkood iyagoo adduunkoodii sitaa la qabtay, markaasaa la yidhi: "Lama tegaysid xoolaha kan." Suhayb Arumi, ama xoolaha dhig oo keligaa bax, ama waad joogaysaa baa la yidhi, waxaan socon mayseen. Berigaad waddanka soo gashayba adigoo aan xoola sidan baa timiye. Wuxuu ogolaaday inuu diintiisa la badbaado, xoolihiisa o dhan ka tago. Xoolihii oo dhan buu uga tegay. Rabix tijaaratu Suhayb waa tii la tilmaamayay. Idan ayuha alaxiba, noloshu dhammaanteed waa doorashada akhriya addoonka aad dooranaysaa. Meel foga ka dooni. Xoolahaaga ma waxaad jeceshay inaad adigu yeelato mise ay carruurtaadu yeelato, dadka kale inay yeeshaan? Dhankaad marinaysaa? Ma adduunkaad la jeceshay mise aakhiraad la jeceshay? Saxaabadii waxay ahaayeen mathalan, iithaaru laakhira wuxuu tilmaamaya albadl walcataa, qofku inuu sakhi noqdo, wax bixintiisu badato. Walidalik baa Cumar ba wuxuu yihi, wakti baahiya baa muslimiinta soo maray, markaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaamna faray wax sadaqadaysta. Anigoo adduun haystana waa kusoo beegmay. Dabeetana waxaan sidhi, buu yihi, maantunbaad Abibakar ka dheerayn kartaa. Abibakar ninka la yidhaahdo maanta la baratan. Xoolahaygii intaan dhigay ayaan laba u qaybiyey, buu yidhi. Dabeetana qayb baan soo qaaday oo aan sadaqaysta. Nebigu wuxuu igu yidhi, xoolahan badan baad keenay iyo maxaad uga timi reerkii? Waxaan idhi, buu yidhi, nus baan iyana uga imi. Xoolihii intaan laba u qaybiyey, nusna waa ka, nusna reerkii baan uga imi. Kadib baa waxaa yimi, buu yidhi, Abibakar. Dabeetana xooluu dhigay. Wuxuu nebigu ku yidhi, yaa Ababakar, ma abqayta liahlik? Abibakar ow, reerkii maxaad uga timi? Abqaytu lahum Allah warasuula, buu yidhi. Alla iyo rasuul baan iyaga u daayay. Yacni wuxuu haysto dhan wuu bixiyey. Maalintaasaan go-aansaday, buu Cumar yidhi, ninkani nimaan la baratami karaya inaanu ahay. Yacni Abibakar adduunkiisa oo dhan wuxuu arkay inuu aakhiro ku iibsadaa inay uga faa'iido badan tahay maxay? Inay dunida kusoo hadho. Sidaa ogeed, ayuha alaxiba, su-aashu aakhiriya adduun markay joogto waa mas'alo fudud. Waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu jeceliyey iyo waxaad adigu jeceshay, keebaad horumarinaysa? Mathalan, inagu adduunka waynu jecelnay, waa abuur. Wa inahu lixubi lkhayri la shadiid ba. Kalaa bal tuxibuuna almaala xuban jama. Xoolaha inaynu jecelnay Ilaahay baa sheegay. Xataa axad alculamaa laga sheegay, Abulwafa Ibn Alcaqiil baa waxaa laga sheegaya inuu leeyahay, ninka yidhaahda xoolaha ma jecli, aniga agtayda been buu sheegaya, buu waa beenaale. Man iddacaa anahu laa yuxibu almaala fahuwa kadaabun cindi. Aniga agtayda waa beenaale, buu yihi, ilaa inuu suga mooyaane, daliil caddaynaya inaanu xoolaa jeclayn inuu keeno mooyaane. Fain habata dalik, buu yihi, hadduuse kaa caddeeyana, markaana waxaa ii sugnaatay, buu yihi, inuu waalan yahay. Yani sheekhana wuxuu leeyahay, ima inaad xoola jeceshay, ima inaad waalatay, ma jirta, buu leeyahay. Abuurka bini aadamku waa saasaa Ilaahay u abuuray. Haddaa waxbixintu waa maxay? Waxbixintu waxa weeyaan wixii aada jeclayd ayaad waxa Alla jeceliya ka doorbidaysaa, bixinaysaa. Ilahay muxuu Qur-aan ku tilmaamay? Wayuطcimuuna acaama, maxaa ku xiga? Calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira. Waxbay quudinayaan baa la yidhi iyagoo jecel. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun baa Ilahay yidhi. Wanaagga gaadhi maysaan ilaa iyo inaad bixisaan mooyaane waxaa jeceshiin. Dawil qurbaaga maxaa la siinayaa baa la yidhi? Iyagoo jecel. Fii suurati Albaqara Ilahay waa aayaddu ku tilmaamaya. Idan waxa isweydiinta le waxa weeyaan, xoolaha iyo adduunka waa laynagu abuuray inaynu jeclaano, waa min alfitra. Qof bini aadam waa xoola necbay meesha ma yaalo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waxa Alla jecel yahay Iyo waxa adigu aad jeceshay, keebaad horraysiinaysaa? Labadaa kala dooro baa lagu yidhi. Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wuxuu jecelaya inaad doorato, iyo waxaad adigu jeceshay inaad doorato. Saxaradii iyo Khaalid iyo, maxaan idhaahdaa, Xasan iyo Abubakar iyo dadkan aynu ka warramaynoo dhami, waxa ay doorteen wixii Alla jeclaabay waxay ka doorteen wixii naftoodu jeclay. Kuwa khasaaray, Heracles iyo Abujahal iyo dadkan aynu sheegayno, ama bukhalada iyo dadkan aan wax bixinayn iyo waxaan oo dhami, iyana waa cagsiga. Naftoodu waxay jeceshay bay ka door bideen maxay? Wixii Rabbigood jeclaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Ilahay kuwaan aakhira rumaysnayn wuxuu ku tilmaamaya: wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaq wa bima kuntum tafsuquun. Ilahay wuxuu leeyahy, maalinta waxaad xustaan maalinta gaalada naarta loo soo bandhigi doono, lagu odhan doono: adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha. Macmacaankiinii adduunkaa kula tagteen oo waa ku raaxaysateen, aakhire waxba iskamaydan sii horeyn baa la leeyahy. Maanta haddaba naarta tan dhadhamiya. Ayuha alaxiba, Ilahay Qur-aanka waxayna leeyay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru wa abqa, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur, wama alxayaatu dunya ila lacibun walahu, waladaaru laakhirati khayru liladiina yattaquuna, afalaa tacqiluun. Aladiina ittakhaduu diinahum lahwa walaciba wagarathum alxayaatu dunya falyawma nansaahum kama nasuu liqa'a yowmihim hada wama kanuu biaayaatina yajxaduun. Ya ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illah athaaqaltum ila alard araditum bilxayaati dunya min alaakhira fama mataacu alxayaati dunya fi laakhirati ila qaliil. Ina aladiina laa yarjuuna liqa'ana waraduu bilxayaati dunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kanuu yaksibuun. Wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu dunya fi laakhirati ila mataac dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba wakhayru amala. Wma uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wma cinda Allahi khayru waabqaa, afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya huma yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ayuha alaxiba, Qur-aanka ka waramaya famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wma cinda Allahi khayru waabqa liladiina aamanuu calaa rabbihim yatawakaluun. Dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illahi huzwa wagaratkum alxayaatu addunya falyawma laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun. Inama alxayaatu addunya lacibun walahu wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. Qur-aan aada u tiro badan baa Ilaahay tilmaamaya. Faama man طagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Idan ayuha alaxiba, caawaba waa akhrii karnaa Qur-aanka kusoo arooray aakhire iyo adduun oo Ilaahay isdhinac dhigaya. Qur-aankana aad buu ugu badan yahay. Madaa iimaanuna billahi wa bilyawmi alaakhir baana guusheena ku jirta. Xawaalay 19 mara ayaa aliimaanu billahi wa bilyawmi alaakhir Qur-aanku isku xidhaya. Walidalika bay culamadu waxay yidhahdaan usuul alcaqiida waa labada tan, aliimaanu billah wa bilyawmi alaakhir. Waana mas'alada ugu tirada badan le iyadiyo tawxiidkiiyo Ilahay kitaabkiisaba ku qoran. Qur-aanka haddaad min taraf ilaa taraf eegto, masaa'ilka ugu tiro badan ee ku qorane waa tawxiidka, Ilahay in la kali yeelo, iyo aakhire iyo warkeed. Innagase maanta aakhire iyo warkeed wuu yaraaday. Dadka inta ka warramaysaana waa in yar, inta ka warramaysana lama jeclo warkeeda. Wadaadkan aakhirunbu had iyo goor sheega iyo naar iyo jannu ka warrama, laakiin waxaynu ku faraxnaa warka adduun wixii ka warramaya. Waagu markuu baryaynu bilownaa, Hebel baa madax noqday iyo hebel baa halkan qabsaday iyo qoladaasaa madaxnimadii laga qaaday. Waagu markuu baryo baynu bilownaa shaqadii halkay ka dilaacday iyo halkay ka badatay. Waa adduun iyo waxa ku saabsan waagu markuu baryo ilaa iyo intuu dhacaya baynu ka waranaa. Waxaanay ahayd cagsiga, inta ugu yar inaynu adduun ka waranno, inta ugu badanna inaynu ka waranno maxay? Aakhiro. Waxa dacfigan oo dhami uu jiraa markaa ee dadku uu sii baaba-aya waxa weeyaan aliimaanu billahi wa bilyawmi alaakhir baa daciifay. Inta rumayntaasi ay leeg tahay ayuunbay ku xidhantahay doorashadeeduna. Sala allahuma calaa muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Mustafa Xaab Ismaaciil Haaruun kelimaddaa qiimaha badan. Waxaanan filayaa wixii maanta dhan lagu akhriyayay waxay ahayd war hooya aakhiraha loo cararo, adduunyadana waa inaynu ogaano in intiina loo qoray unaynu ka qaadayno, shilin siyaada inaad ka qaadaynin. Maalintaad xabkii biyaha ahayd eed caloosha hooyadaa ku jirtay ayaa laguu qoray risiqaaga iyo inta aada noolaanayso. Marka Ilahaynu ka baqno subxaanahu wa tacaala. Iminkana waxaynu u dhaadhacaynaa su-aalihii insha Allah. Marka kusoo dhawaada, baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra. Tafadal Shaafici.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدين. Kulley waxaynu ka hadlaynay inaynu aakhiro ka doonno adduunyada.
Nacam.
In yar waxaan kulley doonaya bal caawa inaan ka helo caddayn. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu booriyey inaynu in badan guursano, inaynu caruuro dhalo, inaynu badino ummadda Nebi Maxamed. Duwal baynu nimi reer galbeed iyo caalam horumaray. Nin kasta markuu halkan yimi isagoo oo qaaciidadaa haysta ayuu yimi. Gabadh labaad buu guursaday, mid saddexaad buu guursaday, carruurtii way dayacantay. Waxaa qaatay yacnaa dee adigu dabayshaasaa qaadatay. Ma keebaa markaas ma waxa aynu leenahay war wixii aynu soo tacabnay ee aynu wax soo barnay ee aynu haysanno oo aynu yacnaa ilaalino oo aynu mise waxaynu leenahay ha la badiyo guurkii oo raggu ha guursadaan? Waayo maanta duwalkan aynu joogno qof kastaa wuu garan karayaa in ay maanta dumarku baawar badan ku leeyihin oo aanay u adkaysa raggu. Maanta haddii xaas aad leedahay mid labaad maanta aada awoodaba oo aada guursato, adeer waa lagu in lagu laadayo, waad ogtahay reerkaaga carruurtaadiina inay maalintaa kugu dambayso oo wax iska cad. Markaa macaa waxaan rabaa in laynoo caddeeyo oo la yidhaahdo bal ama midho gunti ku jira yaan loo daadinin midho geed saaran, oo aanu nidhaahno wadaadadu iyo culimmadu ay noo sheegaan war bal qolooyinkeennan inagu dee halkan maanta usoo dhoofay xoolaheennii iyo wax kastaba xooggeeniiba kusoo bixiyey sidii ay u iman lahaayeen caalamkan. Bal inagu kuwan waayahay Ilaahay naga abuuray un ama mid haysta ama laba hayste aynu yacnaa maaragtay dee ka ilaalino cadowga yacnaa ku hareeraysan ee intaa doonaya inaynu naga dafaan, iyo inaynu nidhaahno sidii aynu waddankeeni aynu ka nimi aan u dhaqanno oo qofkii kastaaba yaxnaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam takaasaru, isbadiya oo yacnaa guursada inamada dhalaysa oo wada oo yacnaa maaragtay dabadeedna wuxuunbaa kasoo bixi doona. Haddii aad yacnaa maaragtay uun xaggaa ka wado, xaggana ay qaar ka sii socdaan, xaggana qaar uma markaa kasoo wacnaan doona.
Kolley intaasaan kaga baxayaa yacna maaragtay hadalkayga yaraa gaabna. Wahada maa aqulu billahi.
Hadday intaas gaaban tahay, walaa waa intii reer Burcaan u malaynayaa ee kusoo dhawaan, waxaa oo dhan ma soo koobi karaya.
Bismillah. Aniga waxay igu muuqataa kolley haddii mid la hayana iyo haddii la badiyo toona kuma xidhna dadka ilaalintooda iyo diintooda. Dadka ilaalintooda iyo diintooda waxay ku xidhan tahay sidaynu awood u gelino ama aynu Ilaahay ugaga cabsano. Kuwa midka hayeyna umay badbaadin, kuwa badiyeyna umay badbaadin. Asalku maaha ma mid baa la guursadaa mise waa laga badiyaa. Saxna noqon mayso haddaynu idhaahno waa la wada yaraynayaa in carruurtu badbaadayso. Saxna noqon mayso haddaynu idhaahno waa la wada badinayaa inay badbaadayaan oo wada lumayaan. Yacni masaladu kuma xidhna dumar badnideed iyo yarideed. Masaladu waxay ku xidhan tahay inta aynu Ilaahay rumaysanay, inta aynu isku xidhannay, inta aynu dadkan mustaqbalkooda ka fekerayno. Waxay ku xidhan tahay inta aynoo bannaan tahay inaynu halkan deganaano, ama ku yare ama ku badiyo. Haddii aanad halkan ku hayn karaynin, kuma banaano inaad joogto, haddaad mid haysay iyo haddaad saddex haysay toona. Idan kuma xidhna masaladu ma hayn kartaa iyo ma hayn kartide. Qof kastoo aan hayn karini meeshii uu ku hayn karay, uu ku badbaadin karay inuu geeyaabaa waajib ku ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha labaad, fadal.
Sheekh, waxaan doonaya weydiiyo inuu buwaag qoray, haddii qorayna halka laga helaya. Wax buwaaga miyuu qoray? Hadduu qorayna halka laga helaya?
Maya, weli wax ma qorin. Bugaagtaay maqaal ma qorin.
Allah kuu sahlo. Su-aasha kale yaa taagay? Ha, fadal.
Sheikh, waxaan ahay, waxaan ka shaqeeyaa tagsiilaan ahay. Had iyo jeer markaan dadka qaado waxay idhaahaan muusig noo shida. Marka anigoo muusigaa diidanoo runtii mana dhegeysto, ma jecel. Waxaan ku idhaha wuu xun yahay bahalku, mana xuma oo dee wuu shaqaynaya, laakiin iyaga waxaan ku idhaha wuu xun yahay. Marka inta badan hadday su-aal isi weydiiyaanna, waxaan ku idhahaa bayteriga gaariga xumaadaan ka bedelo, dabeedna koodka bay lagu wataa. Marka anigoo dee aan jeclaysanaynin cid kasii geynayaanoo dee iga waabaya iyo sidaa u sheega. Marka halkaa beentaa dee been baan u sheega, beentaan si kale umaan sheegin, dee munkurkaasaan ku suulinaya. Marka maxay noqon halkaa ma igaga soo beeraya?
Beenta iyo muusiga, beenta xun siday noqonaysaa in labadaa la kala doorto. Beentu sina waa uma banaana. Beenta Nabigu calayhi salaatu wasalaam, muslimku ma zinaysan karaa? Haa. Mutaxadi karaa? Haa. Waxbuu sheegay, dunuubtaasi maka dhici kartaa, maka dhici kartaa baa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey, been ma sheegi karaa? May buu ku yidhi Nebigu. Beenta waxaa Ilaahay ku tilmaamay inay tahay calaamadda inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yuuminuun. Been waxaa abuurta kuwaan Ilaahay rumaysnayn. Munaafaqa markii laga warramaya waxaa la yidhi idaa xadatha kadab, hadduu warramo been buu sheegaa. Idan markay been iyo muusig joogto, beenta xun, labada muusigaa sahlan hadday labadaa joogto. Dee waxaana jirta nin muslima oo uu Doctor Jacfar Idriis ka warramayo oo muslimiintan soo islaamtay Maraykanka ah, waa dadkan ka soo qaada airportka dadka. Marka wuxuu yihi marka ay soo galaan, qur-aan cod fiican baan ku ridaa buu yidhi. Sheekha aada u cod macaan, qur-aankii baan ku ridaa. Maraykanku kolleyba waa dad aada u furfuran, kolley Yurub tanaan ka yimi waa dad aada u xidhxidhan oo dadku looma wada hadlo, laakiin Ingiriiskiinu malaha xagga Maraykanka nooga soo xigtaan baan umalaynaya furfuraanshiyaha. Waa dad aada u furfuran. Wuxuu yihi marka aan saaro bay su-aal bay weydiiyaan, muxuu kani ahaa? Muusika aada u fiican weeyaan bay yidhahdaan. Dabeetana waxaan ku yidhahdaa buu yihi, waa last revelation, waa waxyigii ugu dambeeya samada ka yimi. Dabeetana waxaan bilaabaa buu yihi waxyigaa iyo sharxiisa. Ninkii dood baa noo bilaabanta buu yihi, waan ku sharxayo waxyigan iyo diintan. 6 bilood gudahood bu wuxuu leeyay 58 qof oo kursiga dambe saaran baana shahaada u qabta.
58 qof oo kursiga dambe saaran ayaana shahaada u qabtay. Wuxun baanan ka rabay, buu leeyahy, qur-aankan inuu negotiationkaygu ama wadahadalkaygu inuu bilaabmi karo. Marka waxaan uga jeedaa, waxaan arkayay niman qur-aan suuqa la marayo, dadka dhegeysiinayo, oo uu leeyahay waa cod aada u fiican, waa music fiican, waa lagu degaya. Dee kitaabka Ilaahay isaga shid, haddaad qur-aanka iska shido waa music fiican oo iska dhegeysan doonaa naqabkiisa.
Bal xaggan xaawadana baynu u baydhno. Waxay Abu Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Sheekh, sujuudda ma lagu akhrisan karaa astagfir Allah?
Ha, Ilahay dambi dhaafaad ku weydiisan kartaa, kastoo sunnada kusoo aroortay dee jalsada dhexe in lagu akriyo, laakiin wax alaaliya wixii dambi dhaaf aad Ilahay ku weydiisanaysa waa banaantay. Ducaa min baabi ducaa, min baabi ladkaar maaha.
Daahir oo is dhegeyso, kusoo dhowow.
Waxaa su-aal baan qabaa.
Haye.
Ilaahay isagaa wax abuura.
Nacam.
Isagaana wax haysiiya. Diintu sida inoo sheegtay waa sida makhluuqaad badan oo tegay oo Ilaahay nafta ka soo celiyeyna waa jirta. Makhluuqaad dhasha oo Ilaahay uu ku beerayna waa jirta, isagoo naf la dhasha. Nafta Ilaahay wixii uu abuuray, wax kastaba ha ahaado, maisku mar baa la abuuray? Mar ma wada yimaadaana, mise midba maalinta Ilaahay uu dhalinayu abuuraa?
Ma garanayo.
Way anfacday.
Assalaamu calaykum sheekh, haddii aan ilaawo sunnihii duhurka, salaada casar kadib ma tukan karaa?
Ha.
Inantan af Ingiriiska kusoo qortay su-aasha waxay: I have brought up my son to pray from 7. He is now 16 and I find it difficult to wake him up for Fajr. He says okay, but he doesn't get up. Please advise concern. Jazaak Allah khair. Anyway, advice, what should I do? Inantan waxay leedahay, inankaygan waan soo koriyey, 7 jir maalintuu ahaa ayaan salaada kusoo bilaabay, kusoo tarbiyadeeyey. 16 jir maalinta oo uu marayo na markaan toosiyo salaada subax wuxuu odhanaya waa yahay haye, mana kacayo. Marka ka waalid ahaan maxaan sameeyaa as a parent hada?
Bismillah. Qofka in intuu yaryahay la qasbo iyo in waxaan laga dhaadhiciyo uu qanco waa kala laba. Intuu yaryahay haddaad qasab kusoo wado, marka uu soo gaadho wakti uu mayku odhan karo buu mayku odhanaya. Waxay ku habboon tahay qofku intuu yaryahay in lagu dadaalo oo loo dadaalo muctaqadkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala weynadiisa iyo aakhira inay wax weyn agtiisa ku ahaato, inuu isagu qofku dareemo waxa loo kicinayo. Kaasi waa marka qodobka koowaad. Waxaa leeyahay qofkan caqaa'idah laga dhiso. Salaada waxaa ka horeysa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, dul baad u tegi doontaa ahlu kitaab ama Mucaad, ee waxa ugu horreeya ad ugu yeedha ha noqoto laa ilaha illa tawxiidka. Hadday aqbalaan salaada, idan qofka kici waaya inta ugu badan le waxaan leenahay muctaqadkiisa in iimaankiisa la xoojiyaa baa loo baahan yahay. Kaasi waa shay. Shayga labaadna waxa weeyaan dadaalku qofku wuxuu ku xidhan yahay siduu marka hore ugu sii talagalo. Haddaad habeenkii ogolaato inuu iska soo jeedo, habeen oo dhan uu soo jeedo, usuu film iyo wax u daawanayo, saddexda habeennimo seexdo, aad tidhahdo afarta soo kac, dee kiciba kari maayo. Waa adagtay inaad afar kicin karto nin caawa dhan soo jeeday. Waxay in dadka loo ogolaado ama la baro inay fiidkii seexdaan.
Oo qofku timetablkiisa hadduu adjust garayn kari waayo oo caawo dhan intuu soo jeedo labada seexdo uu yidhahdo afartan soo kacaya, wax fudud maaha. Dad yar un baa kici kara, dadka inta ugu badan leh ma kici karaan. Marka waxaa labaad ee aan u sheegaya waxa weeyaan in qofkan la siiyo wakti hurdada ka dhergo, ama waa inuu maalintii seexdaa ama habeenkii goor hore uu seexdaa si uu subaxii u kici karo. Laakiin haddaanu maalintiina seexanaynin, habeenkiina goor hore seexanaynin, labada habeennimo uu seexanayo, afarta inaad haddana qasbi kartaa isagoo ogolba way adkaanaysaa. Walidalik qofka muslimkaa waxaa habboon inuu timetableka nololeed inuu saxdo, markaasay cibaadaduna u saxmaysaa. Wallahu aclam. Ilaahay baryadiisana badi, wax kasta Ilahay gacantiisay ku jiraan, Ilaahay bari.
Nacam, haye, su-aasha u dambeysay.
Akhir su'aal ma
Ma waa Soomaali, waa Soomaali wey.
Wixii af Ingiriisi iyo Cabdilqaadir baa u jawaabi doona haddii
Tabartabartana laiga tegi waayahay. Insha Allah Ilahi subxana wataala ka abaalmariya sheekha. Ilahayna waxaan uga baryna subxana wataala ilahay miisaanka xasanaadkiisa ugu daro maalinta balka weyn la taagan yahay, xasano kasta loo baahan yahay. Idinkana Ilahi subxana wataala kasoo qaybgalkiina iyo fadhigiina iyo inta aad waktigiinii usoo geysan Ilahay diintiisa dhegeystaan, Allah idinka abaalmariyo, hana inoogu naxariisto, hana Ilahay subxana wataala inaga yaro dhammaanteen kuwa la yidhahdo quumuu makfuuran lakum, kaca idinkoo laydin dambi dhaafay. Wajazaakum Allahu khayran. Sal sala ala nabiyina Maxamed wa saxbi wasalam, wa akhir dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markaad booskana banaan.